Dhammaan dadweynaha reer Hargeysa aad iyo aad baan u salaamayaa, gaar ahaan waddadan ganacsatadii ku ganacsanaysay oo iyagu xalayto amarkii dowladda hoose ka soo baxay ee uu nagu hogaaminayey Maayer Cabdikariin Axmed Moodage iyo ku-xigeenkiisa Khadar, amarkii ay bixiyeen iyo muddadii loo qabtay si fiican bay u maqleen una qaateen. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa. Runtii sharcigaa dadka kala hagaya, marka awaamirta la kala qaato wax waliba way noo qabsoomayaan, waanay fiican tahay. Lana ilaawi maayo sida uu maayarka ku-xigeenku sheegay, dadkii halkan laga liisteeyey ee ballanka aynu kala qaadannay goobahoodii ay ku ganacsan lahaayeen waa loo hagaajinayaa. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa. Kuwa kale ee meelaha qaldan joogana waxaan uga faa'iidaysanaynaa maanta inay iyaguna sidaasoo kale isu habeeyaan. Haddaynaan waddanka wada ilaashan oo inaan bilicdeenna wada ilaashan oo nidaamkeenna aynaan wada ilaashan, wax inoo qabsoomayaa ma jiraan. Waxaynu doonaynaa caasimad qurux badan oo dhiraysan oo nidaamsan oo aan cidhiidhi ahayn. Dee haddaynaan ka wada shaqaynna waxbay noo qabsoomi maayaan. Soo kama wada shaqaynayno. Runtii dadweynaheennu aad buu u wanaagsan yahay caasimadda Hargeysa ku nool, gaar ahaan suuqan hoose. Aad iyo aad baan mar labaad uga mahad celinaynaa, waananu saa 100 jeer baanu idinka mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.